Madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada ah gobolka Mudug ayaa waxa ay ciidsiin u sameeyeen 100 caruur ah oo agoon ah oo ku dhaqan magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo aabbayaashood ku waayey dagaaladii halkaasi ka dhacay. Waryahayaga Sagal Siciid Taakilo ayaa faahfaahinta warkaasi noo haysa.
Munaasabadani ayaa ahayd mid lagu ciidsiinaya caruurta agoonta iyo danyarta ee magaalada Gaalkacyo, caruurtaas oo gaaraysay 100 caruura, waxaana soo qabanqaabiyey madasha nabadda iyo isdhexgalka dhalinyarada gobolka Mudug. Ugu horeyn xafladda waxaa ka hadlay gudoomiyaha madasha nabadda iyo isdhexgalka gobolka Mudug, Qorane Maxamed Cabdilla, isagoo faahfaahiyey barnaamijka ciidsiinta agoonta ay sameeyeen dhalinyaradu.
Ujeedka xafladdan wuxuu ahaa ciidsiinta ilmaha agoonta ah. Waxaan ugu talagalnay 100 caruur ah oo agoon ah, kuwaasoo la siinayo qofkii $25. Runtii waa qadar aada u yar waqti aad ku soo bixiseen iyo inta ay laag tahay, laakiin waa xasuus walaalnimo weeye. Ka badan bay tegi doontaa ilmaha yarka oo agoonta ah oo maanta halkan isugu keenay. Siduu shiiku noo sheegay, waxaa la rabaa ilmaha in lagu aabiyo islaamnimada, derisnimada iyo walaaltinimada.
Nabadoon Cabdicasiis Yuusuf Xaarin oo ka mid ah nabadoonada magaalada Gaalkacyo xarunta gobolka Mudug oo ka hadlay munaasabadaasi ayaa sheegay in uu la shaqeyn doono dhalinyarada, lacagna ugu deeqay agoonta iyo weliba danyarta.
Jazaakum Allahu khayr baan leenahay, wax fiican baad samayseen, Allah idinka abaalmariyo.
Hal ogaada, raggii Soomaaliya dowladnimada gaarsiiyey juhdiga laydin geliyey lama gelin, aqoonta aad leedihiinna ma ay lahayn, tashiilaadka aad haysataan ma haysanee. Hadda aniguna waa idin codsanayaa inaan idinka mid noqdo, guddiga inaan ka mid noqdo. Waana idinla shaqaynayaa. Haddana $50 baan ku deeqahayaa.
Guddoomiyaasha ururada haweenka gobolka Mudug ee Puntland iyo Galmudug, Ruqyo Aadan Maxamed iyo weliba Maymuun Cali Nuur, ayaa iyaguna dhankooda ka hadlay munaasabadda ciidsiinta caruurta agoonta iyo danyarta ee magaalada Gaalkacyo, kuwaasoo aabbayaashood ku waayay dagaaladu ka dhacay magaalada Gaalkacyo.
Barakaatu. Aada iyo aad iyo aad baan usoo dhaweynayaa agoontan maanta lagu iidsiinayo magaalada Gaalkacyo oo labada dhinaca oo ay kasoo shaqeeyeen dhalinyarada madasha. Waxaan hadda ka hor baa laynoo ka baahnaa. Qofkuna waxaa fiican adduunka intuu ku noolyahay in wax xasanaadkaaba ka shaqeeyo, uusan wax kalaba ka shaqeyn. Marka waqti yar baynu haysanaa, nin walbowba waxa fiican oo xasanaadka oo maalinta bacadka la taagan yahay kaa taageeraysa inaynu ka shaqeyno waa wax horey loo baahnaa, haddana waynu ku dhaqaaqaynaa.
Kabacdi waxaa farxadii ah madasha gobolka Mudug iskudayga ay sameeyeen. Hadda iskuday waa dhaafeen, soo bandhigid waaye. Qofba waxaa la dhahaa nin waliba wuxuu qaban yaqaanaa loo soo qadimayaa. Maanta waxay soo bandhigeen wax lagu farxaa oo adduun iyo aakhiraba qiimo ka leh. Marka waxaan leeyahay ajirkiina Allaha lama laabo ayaan leeyahay dhallinyarada madasha isdhexgalka gobolka Mudug.
Ugu dambeyntii waxaa soo gabagabeeyey munaasabadda ciidsiinta caruurta danyarta iyo agoontaba guddoomiye ku-xigeenka degmada Gaalkacyo, Farxaan Gaafa.
Waxaa farxad weyn ii ah inaan ka soo qayb galo xafladda tan sharafta badan oo looga farxinayo agoonta magaalada.